Soo ma garan? Aragtida fiyow iskuma diidanin. Hadda nin dhalinyaro oo halkaa ka hadlay ma dhowta, aragti fiyow buu ka hadlay. Wuxuu yidhi, war anugu Jamaal baan wataa, Firdhiyana waa wataa, aragti balance le buu keenay. Soo ma garan? Waa kaa caqliga fiyow iyo qofka visionka iyo aragtida leh. Laakiin haddaad tiraahdo anigu hebel baan wataayo, hebelkaa ma wato oo hebelkaa saasuu ku xun yahay oo kaa ma geyn karo oo humbaalaynaya, de anuu nin Maxamuud Hartay marka ay tiraa waa ku humbaalaynaya, inaad argacday hadalkan ku dhahayo macnaan ku siin laha kuma siiyana, saxdan ku siina. Waad mahadsan tahay.
Dowraane, waan su'aal ku weydiiyey. Anigu ahaa ninkii labadaba watay ka hadlay. Anigu ahaa, ma garata?
Waay.
Inta Dowraane, inta aan la hadle Kabtarushow.
Maya, waan idiin soo noqonaya iyarkaadi.
Maya, waan siinaya gabadhaan siinaya, labadaa kelmadood baan weydiinaya Dabaraani.
Weydii.
Haye inaad haye.
Dabaraan, inaadan anigu ahaa ninkii labadaba watay ee weliba aan lahaa Jamaal baan wataa aan lahaa, weliba reer SSC na waan ahay. Laakiin meesha inaad yarto la'ayba kuma jirin. Meeshu waa doorasho, mid walba inaynu la shaqayno. Horta marka hore aan madaxa soo saaranno, marka dambena aan mid niyadda, marka hore mid niyadda ku hayso, laakiin markii kii soo baxaba inaad la shaqayso waad ku qasbanta. Trump oo waalan baa Maraykan oo dhan u soo baxay, way wada raaceen. Hadday ka hor yimaadaan dowladdoodaa burburaysa. Marka intaasumaan kugu dari lahaa. Labadaba waynu wadanaa, weliba Jamaal baanu sii wadanay. Midna ogow, Maxamuud Harti hadday Jamaal isku raacaan qabyaalad maaha, waa doorasho, waa sax. Haa, reer SSC iyagu waa hal qabiil maaha, way tiro badan yihiin. Iyaguna hadday isku raacaan Firdhiyo qabyaalad maaha, taana ogow, waa doorasho. Ka baxay haa.
Waayo, horta waad mahadsantihiin dhammaantiinba. War bal shaashadda inoo yar garaac, asxaabtiina hoos joogta, saaxiibaya. Lifeka yar inoo qurxiyo ilma adeeryaal. Horta doodiina waan eegayo, qof kastana aragtidiisa siyaasadeed anigu waan qorayo, waan eegayo wax aragtida uu ka hadlayo. Horta mid ogaada, aragtida odhanaysa inaad tidhaahdo hebel baa ku habboon. Horta Cabdirashiid ninka la yidhahdo waa nin soo shaqeeyey oo waynu naqaanaa, laakiin aragtida maanta madaqada ku hareeraysan ama deegaanada uu ka soo jeeda ku hareeraysan, reality-ga inaad markaynu ka hadlayna dee ma inagu sida aynu wax u rabno markay tahay mise sida wax inoogu hagaagayaan, waa kala laba mawduuc. Inagu sida aynu wax u rabno haddaynu ka hadlayno, way inoo fiicnaan lahayd in uu inoo soo baxo ninka la yidhahdo oo ninka la yidhahdo Cabdirashiid inoo soo baxo oo madaxweyne ku-xigeen uu inoo noqdo. Egada waa inagu saynu rabno, laakiin sida wax inoogu hagaagayaan ee saxdaa markaynu halkaa ka cabir qaadanayno, sax maaha inaynu Cabdirashiid soo saarano. Waayo Cabdirashiid iyo Jamaal population ahaan markaad eegto dadka gobollada Sanaag iyo Highland degan, 90% waxay taageersan yihiin ninka la yidhahdo Jamaal. Waa qodob. Haddii ay waxqabad noqoto iyo horumar noqoto, ninka deegaanada ka geystay Jamaal buu ahaa. Haddii ay kalsooni siyaasadeed noqoto ama matalaad siyaasadeedna, saamaynta ugu badan ninka kule waa Jamaal. Puntland baa kuu soo hadhay. Puntland Cabdirashiid wuu soo shaqaynayay shalay, abwaanku waa soo shaqaynayay Puntland, laakiin Jamaal ma soo shaqayn Puntland. Aragtida Puntland ama systemka Puntland ee maanta shaqaynayana, aragtida iyo aragtida Jamaal aad bay u kala fog yihiin. Maaha nin aragtidaas xitaa loogu soo dhexgaban karo ama maantana madaqada waxa ku hareeraysan waynu ognahay. Dee Puntland baa 90% deegaankii populationka ku noolaa maanta aragti siyaasadeed ka gadaysa, oo shalay baynu arkayno xitaa ugu dambayso dee yubbe ciidan laga qorayay. Maslaxadda aynu deegaanka rabnay inaynu ku gaadhnana maaha xabad iyo in dhiig inaga daato, dad shacab oo inaga dhintaan ma rabno, oo deegaankii dad shacab inagaga barakaco ma rabno. Laakiin waxaynu rabnaa waxa weeye waa kasbasho siyaasadeed inaynu deegaankii maamulka ku gaadhsiiniyo wada ogol. Wada ogolkaa iyo kasbashadaasi seebay ku imanayaan? Yaase geyn kara? Iyadoo qudheeda waa mawduuc u baahan in laga hadlo. Eg, waa mawduuc u baahan markaynu cabirayno maamul dhisidda ka hadlayno oo aynu Jamaal iyo ninka la yidhaha Firdhiyees garab dhigno. War maamul daadajin baynu u baahannahay, deegaankiina inaynu gaadhno oo si nabadgelyaha ku gaadhno, iyadoon dadna inaga dhiman, dadna inaga qixin, kasbasho siyaasadeedna ay jirto, dadkii kalsooni inoo hayaan, inaynu deegaankii dowladdii gaadhsiinaynu u baahannahay. Seebaynu ku gaadhsiinaynaa? Waa mawduuc u baahan in laga hadlo. Eegada, laakiin maadreyaal, waxaan rabnaa war wixii adigu aad rabto ee rabitaankaaga iyo wixii danta ku jirta guuda caamka ee dadka ee bulshada waa kala laba dee, walaalayaal. Haddaad iminka adigu aad aaminsan tahay aragtida odhanaysa war Firdhiya haynoo soo baxo, madaxweyne haynoo noqdo, Jamaalna madaxweyne ku-xigeen haynoo noqdo, eg, micnaheedu waxay ka turjumaysaa horumarkii ama dowlad daadejintii ama meeshii aynu u soconnay inaynu gaabis ka galnay. Eg, wax macnaa inoo kordhin mayso inaynu iminka Firdhiyo madaxweyne inoo noqdo, Cabdirashiidna uu madaxweyne ku-xigeen inoo noqdo, oo aynu shantaas sana halkaa dee iska fadhino oo maamulka halkaa noqdo, bulshadii iyo dadkii deegaanka ee maamulka lahaana ay siyaasado kale ay ku hardamaan, horumarkii iyo dowladnimadiina uusan gaadhin. Eg, Waxay noqonaysaa marka in bulshadii lagaaga awood bato, saamayn siyaasadeed lagu yeesho oo lagaa faa'iidaysto oo adigu godoon iska gasho, meeshaad iska fadhido. Taasi macnaha inaafici mayso. Innagu waxaan rabnay waxa weeye deegaankii iyo bulshadeennii inaynu dowladdii gaadhsiino. See baynu ku gaadhsiinaynaa? Iyadaan dagaal dhicin, iyadoon dad inaga dhiman, kasbasho siyaasadeed isla ogol iyo kasbasho aynu bulshadii iyo deegaankii ka helno oo aynu dowladnimadii gaadhsiino oo aynu tusno waxa ay leeyihiin dadkii iyo waxqabad muuqda. See baynu bulshadii u gaadhsiin karnaa? Yaase gaadhsiin karaa? Dee waa mawduuc gooni. Laakiin haddaynu dhahno humbaaleyn, wax la yidhahda adeerkii nin weyn wuxuu yidhi humbaaleyn baynu u baahnay. Haddii adeer humbaaleyn uma baahnin. Humbaaleyn haddaynu u baahnay waxa weeye dee humbaaleynta dadka inagaga dida. Ereyga humbaaleyn horta sideeda waxaa la yidhahdaa markaad wax didinayso, wax cadhinayso, xoolaha ayaa loo adeegsadaa ereyga. Marka xoolaha la eriyayo ayaa la
Hayo, macnihii hadda waxa deegaanka Sanaag ka taagan baa saasa inaad fiiri.
Waa didin baa la yidhahdaa. Maya adeer, Maya adeer.
Fiiri, inaad Jamaal waxaa tababaray Farmaajo.
Maya, waa sax Adeer. Waa sax, laakiin maya, waa sax.
Farmaajona ku dhac ma lahayn horta inaad dhegeysatid.
Maya, halkaa qodobkaas
Farmaajo Farmaajo jaamacadda Farmaajo ka soo baxay Jamaal.
Maya, adeer, iyarkaadi.
Macnihii maadaama halkaa ka soo baxay inaad ku dhac male ku dhac waxaa loo baahan yahay nin hadday xabad noqotona xabad ridi karaa, haddii ay siyaasad noqotona siyaasad geen kara inaad Maantana baashu waxay u baahan tahay Laasqoray.
Horta iyarkaadi. Inaad iyarkaadi. Adeer, iyarkaadi. Maya, adeer, iyarkaadi. Jamaal meeye? Nin weyn meeye? Maya, nin weyn lama qodob inaad
Horta fiiri, horta fiiri, Laasqoray ciidamada Puntland kusoo guraysa kusoo guraya Ninka keliya ka saari kara waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Horta maya, horta halkaa lama qodob kaa soco. Inaad iyarkaadi, inaad iyarkaadi. Horta dhegeysta, inaad sharaf iyo karaam, waa sax, laakiin hal mid ogow: iyadoon dhiigna daadan, dadna ku dhiman, dadna inaga barakicin, ayuu Jamaal si siyaasiyana taageero uu ka haysto bulshadiisa iyo mujtamaciisa kala haysto iyo dadweynihiisa, ayay dadka dhan waxay aaminayaan aragtida siyaasadeed ee madaqada taale ee Jamaal hogaaminaya. Markaas ayay dadku aaminayaan. Ogow, iyadaan dhibba dhicin oo aan dagaalba dhicin oo cidba dagaalamin ayay dadku aragti siyaasadeed dowladnimadii ay dalkii ku gaadhsiinayaan.
Hoos waxaa lagu soo qorayaa hoos waxaa lagu soo qorayaa Kabtan Ruush.
Laakiin haddaynu laakiin haddaynu dhahno humbaaleyn, haddaynu dhahno
Hoos waxaa lagu soo qorayaa Kabtan Ruush, Kabtan Ruush.
Horta nin weyn, adeer, yarkaadi.
Waxaa lagu leeyahay Kabtan Ruush, Kabtan Ruush waxaa leeyahay Jamaal Jamaal buu Xamar kula shaqayn jiray baa laleeyahay, taageero khaas ah.
Maya, qodobka adeer, qodobka waynu ku yar kala duwanna qodobka waynu ku kala duwanna. Maya, ii kaadi. Maya, qodobkaasaynu ku kala duwanna. Ii kaadi, inaad ii yarkaadiye, inaad ii yar. Maya, ma soo koobin weli, ma soo dhigin. Aan idiin soo dhigo, aan idiin soo dhigo. Qodobkaasaynu nin weyn yaanu ku yar kala duwan. Inaad yar waxaynu ku yar kala duwannahay madaqadii inaynu wax u faa'iideyno rabnaa dadki, inaynu wax u faa'iideyno rabnaa, inaynu dhibaatayna ma rabno. Haddii marka aragtida odhanaysa ninka la yidhahdo Cabdirashiid waa nin adagoo dagaalamaya, maanta uma baahna madaqadaas ama bulshadeennaas inaynu duulaan iyo awood ciidan lagu hogaamiyo. Inaad yarkaadi aan hadlayn, inaad yarkaadiya dee.
War dagaalku waaba lagugu soo qaadaya Cabdirashiid baa dagaalamaya
Kasbasho siyaasadeed, inaad kasbasho siyaasadeed bay u baahan tahay.
War Siciidani baa dagaal wadaba, isagaaba kugu soo qaadaya.
Siciid Cabdullaahi Deni Dee maya, eeg, inaad Siciid Cabdullaahi Deni baan rabaa inaan halkaa in yar inaad
Iska celin karaa la rabaa.
Rushow, Kabtan Rushow.
bal halkaa qodobka yarkaadiye, eeg, qodobka yarkaadiye, eeg.
Anaa hal su'aal baan ku weydiin, aan ka faa'iidaysto hal su'aal. Adeerkay nin weyn hal mid baan u sheegaya. War nin madaqada Warsangeli Jamaal haddaa caawa ku dhawaaqdaan waa madaxweyne, macalka askariga Puntland ku maqan baa imanaya. Laakiin haddaad tirahdaan Cabdirashiid Yuusuf Jibraal, war shalaanu soo burinay.
Anaaba u soo wada waxay ii diidan yihiin aan rabay inaan uga sheekeeyo.
Anuu in adeerka yahay, anuu yahay.
Nimanka iyagaaba iska doodaya, dood bayba qabsanaya, qolka iyagii baa haystaa.
Waaya, sida bal sida bal banaanta siiya sida.
Dhegeyso haddaba, i dhegeyso. Aniga day waa laba nin oo ilma adeertay, mana kala jecel, laakiin xaqiiqda waxaan kuu sheegayaa, muudkayga gala.
Garan baa wadaa. Afgaaban waaye, nin tol isku wadi kara waaye, nin Soomaali isku wadi kara waaye. Haddii diideenna, ani hore baa u sheegay golka markii soo galaya, waa dhahay ninkaas haddii rabin annaga baa nin Jamaljaana oo ah madooba lahay noo joogaa nasiib baa dhahay.
Anna baa gaadanayno, Mareexaan baa ula tagana, waxaa leenahay ninkan D5 waaye, Daarood waaye, ninkan baa rabnaa. Annagoo Jambaluula baa ku gowracanbo waay faanti baa umaleynaa walaashiis.
Haa, waad mahadsantahay. Ninka Jamaal ka hooseeya haddii la doortana maxaa dhacaya? Waan kaaga
Na Allah dhali, kaas waxaa waaye ani SSC waa taageerada waa ka laabanaa.
Maxaad ku diiday ninkaas? Waa nin fiican weeyaan.
Waa iyaalkii waxaa waaye ardaydii mulaaha waaye ninkaas. Waxaa waaye maamulka sii u wada baa waa ka dejinaa, Burco baa ka dejinaa, waa u geynaa Joe Bidenka oo Isaaga baa u geynaa ero.
Markaas maxaad ku diiday ninkan? Waa nin waayo araga, wax badan buu soo qabtay. Markaas ii sheeg.
War ninkaas waa kuu sheegay, waa ku dhahay ninkaas horgal.
Maadey waa mujaahid, maxaa tiri?
Ninkaas mulaaha iyo Joe Bidenka oo Isaaga maaragtay ero ninkaan la leeyahay oo kombyuutarka oo iska socdo madaxa oo salaha leh baa u geenayaa ninkan habeen madow ka hor
Horta noo daada maada inaka wax weydiinaya waxma
Waa diblomaasi Cire maxaa maagsa wax le waa nin diblomaasi oo fiican.
haddii oo Warna Allah dhali, Joe Biden kaas waxaa waaye wax jira maahine. Kaas haddii gurigiis nabad ku taga baa nasiib leeyahay, si fiican waa u garanaya. Waxaa waaye nin fiican ma aha. Marka waa dhihi lahaan intaas baa ku taageeray walaashiis. Jamaalna ma nebi, Jamaalna dadka waxaa u maleeyaan mucaarad. Jamaal adduunka dani baa ugu necban yahay dadka ma fahansan.
Su-aashaan ku weydiiyey, maxaa tiri? Joe Biden muxuu ahaana? Ma garanaya muxuu Joe Biden kaas ahaa.
Joe Biden waxaa la madaxweynihii hore Maraykanka oo lacala ah maaragta, oo markii soconaya iska dhahay, ma arki jirta?
May, ma garanay.
Trumpkii kore ah Biden.
Ha, odaygii kombyuutarka ahaa.
Madaxweynaha Maraykanka oo odaygii xanuunsanayay.
Dee Kan baa laga soo koobiyey, kan hadda Isaaga u joogo era Biden baa laasi naftirkiis mogta.
Maya.
Kombyuutar kale waa waxaan waa lasoo barogaraamiyey, VLAN baa lagu soo barogaraamiyey.
Anaa ma qosli karayo. Maadey waa balaayo.
Haye.
Marka waxaa waaye waxaa kasoo koobiyeeyeen Maraykan baa kasoo koobiyeen. Waa isdhahayeen dunida waqtigaas waxaa shidan ninka oo kombyuutar ka baa shidan. Hadda nin waalan baa raadinooyaan, waa isdhooyaan. Trump baa yimidi, albaab walba hadda waa garaaceen. Hadda waxaa maqlay Cali Daa'uun baa lasii rabaa free transfer, 6 sano baa usoo shaqeynaya Isaaga baa maqlay, maadaama qof waalan raadinooyaan.
Kee weeyaan kaasi? Cali Daacuun ah ma odaygii?
Cali Daa'uun Isaag baa hadda waa raadinoyaa madaxweyne waalan. Waa dheheen Muuse Biixi kadib meeshaan waxaa waaye nin waalan lama helin.
Haye. Muuse ka daayo. Muuse ka daayo, Muuse ka daayo.
Computer baa noo jooga.
Soo noqo, soo noqo dee, ixtiraam.
Muuse na la dhali ixtiraam maahine.
Ka daade, ka daad, afkiinu ku qalloocsamine, dib u soo noqo.
Dad islaama baa waxaa ku leeyahay buuhooda.
Ixtiraam, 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 Muudey.
Markaas baa waxaa le habartiis baa la ixtiraama na la dhali.
Muuday dee, haye, ku socoto.
9 bilood baa waxaa dad islaama.
War heedda John Bader waa oday jaranjarta markuu dhacaya waa la qabtaa. Cirir isagaa jaranjar ka dhaca, waa nin dhalinyaro.
Ha, iga qaba meega, iga qaba.
Ya.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal kale maartaa walaashiis mise waa kaa dhamaan su-aasha?
Maya, igama dhammaana. Waxaan ku weydiiyey danay markabkii waa laga riixay baa la yidhi. Yaa riixay? Yaa mas-uul ka ahaa? Markaasi nimankii Tukrigii oo calankii Soomaaliya xidhan oo dhinaca kuga xidhan yahayna waa arkayay. Muudday qoladaasi ka faallo.
Nin hubkaas waa loo soo wadi maamulada cusub baa loo soo wadi.
Maya. Maya. Danay. Danay. Danay, hubkay naga daa, hubkay naga daa, hubkay.
Be su-aal baa weydiis moogta inay kaaga jawaabo waa moogta.
Haa, danay baa markaasi lacagtii waxaa la yidhi nimankii Tukriga calankii Soomaaliya soo qaateenba, kii Tukriga way tuureen.
Nimanka waa horta markabka waa kusoo haray kaliya 12 baabuur baa kusoo hartay. Intii kale dhilga amal waa ku yayaan. Risaastii meesha tiile, buskud dhiig meesha yiile, malmalaado oo waxaa waaye ciidanka loo wadi, bustayaal waa waaye meeshaan oo Garow lagama gadeen. 3 sano waxaa waaye yaa rasaag yaa fataa lama dhihin. Wixii markabka saarnaayoo dhan waxaa waaye waa haraashteen. Waa dheheen afartan baabuur baa kusoo hartay niyahow Turki kamirsaanin kurjomjaari balaayo baa inta isugu dareen baa waa dheheen laga gaado. Marka markabka waa waaye waaba diirteen already. Wax meesha isugu soo haray baabuur lee waaye. Turkina waxaa lagu dhahay maallaa ii sheeg shaabbaa boobe baa lagu dhahay. Shaabbaa boobe xaggee baa Turki raana? Aad baa ii fahamtay baa umaleynaa walaashiis.
Waar waan ku salaamay, cumaamadaada lama haysanaya markaasi nin wax badan.
Waa mahadsantahay UK, aad baa umahadsantahay.
Khayr baan ku rajaynaya.
Thank you very much, aad baa umahadsantahay. Dadkan shacabkaadana UK u naxariiso, shacabkaaga imaanayo ma
Wada jecel yahay oo isugu mid yahay oo la wada raacayo. Xaqiiqda markaan ka hadlo, askari iyo shacab iyo oday iyo habarna aanay kala harin. Laakiin laba habrood soo raaci maayeen Yuusuf Jibriil haddaa madaxweyne ku-xigeen u doortaan.
Iyo haddaa madaxweyne u doortaan, laba habrood raacayo isu imanaya ma jiro.
Waay, aad baad mahadsan tahay Saynab. Saynab, waad mahadsan tahay. Aad baad
Anaa degaya, anaa
Ii kaadiya, waa iin maad riyaal hayna qasina, hayna
Aniga hal daqiiqo ku xirta, 1 minute baan hadlayaa, anaa degaya.
Maya, Daahira, muud inoo yargal, inaad muud inoo yargal, hayna qasina.
2 minutes kaa digaya ninka.
Waxaan siinayaa ninka la Waan ku siinaya ogaas, adaan ku siinaya ogaas. Waaye doodana inoo qurxiyo ilma adeerayaal, dee aragti siyaasadeed inoogu cabira wixii haddaynu ka dhigno wax loo kala inaan ka dhigin, bal wax fiishino meel dheer aynu wax ka fiirino. Siida shaashadan inoo garaaca, sida ninkle ogaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anuu laba musharax baa wataa, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Ambassador Jamaal. Ana horta marka hore Firdhiye aad baa u taageersan, haddana waa taageersan. Horta madaxweyne Firdhiye horta wax badan buu qabtay, waa lasoo tijaabiyey, wax badan buu qabtay, laakiin wacyiga maanta jirana waa la fiirin. Horta marka labada nin u fiirisid, 100% laba nin aad u kalsoon yahay weeye, laakiin midba xoogaa baa jidha. Reer Maakhir weliniyo xoogaa qanciskooda iyo nidaamkooda waxa aad uga habboon horta madaxweyne Jamaal in la doorto. Anu waa jeclahay, sababtoo ah Puntland horta labadatan nin dhimasha ka xigana soo noqdaan, Firdhiye iyo Jamaal. Puntland waxay ka tahay agtooda dhimasho, gobolkooda dhacay maalintaas. Been kuu sheegayo, ninka dhahan Jamaal nin aqoon-yahana, ambasadora, hay-adaha caalamka la shaqeeyay, ninkii jaamacadda Maakhir baran ku tala ninka keenay asagu ahaa. Maalintuu garow kasoo degay ninka xabad baa lagu qarqashay ninkaas, waxay qara ka dhigay nin diiday buu ahaa. Dhahar solarkan iyo laamida ninka dhisa asagu dadkiisa. Horta ninkan hore u maalgashtay ninkan laamiga Dhahar, ninkii yaqaan baa yaqaan, isagaa solarkii dhulka mariyey, ceelaha wuxuu yidhi irboor marka dhigaya dekad buu dhagax dhigay ninkaas. Intaas horta xildhibaanada loogu diiday, qaar reerkiisa mina loo geliyey oo lagu diray oo lacag lagu qaatay.